Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan oo xilli walba hadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Magool Media iyo Qudus News. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo meel xasaasi ee maraysa. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo, maxay yihiin waxyaabaha cajiibka ah ee ay samaysay dowladda wadanka Iiraan muddadii xabad joojinta lagu jiray ee 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Arrintaas si weyn ayay uga girgelinayaan wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee dhulka Muslimiinta duulaanka ku ah. Maxay qabatay dowladda wadanka Iiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha aan idhaahdee Jarmalka oo markaasi doonaya mar kale in Ukraine ay Ruushka inta soo hartay ay qaadato. Haddii dowladda wadanka Jarmalka waxay ka mid ahayd xulafada ugu muhiimsan ee dowladda wadanka Ukraine, haddana ma moodaa Ukraine in Ruushka mar kale loo loogayo inta hartay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo sanadkan xajka ka hadlaya, talow xajka maxaa soo galay? Warbixin cajiib ah ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda Shiinaha oo fariin cajiib ah u dirtay islamarkaana diiday saraakiil Amerikaan ah wadankeedu inay booqdaan, waa maxay sababta? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay kulanka xasaasiga ah ee madaxweyne Donald Trump iyo dhex mara doona madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin? Goormuu dhici doonaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay sababta dowladda wadanka Jarmalka ay u doonayso oo keliya shacabka Suuriya wadanka Jarmalka in laga saaro? Weliba ballanqaad cajiiba ayay bixinaysaa dowladda wadanka Jarmalka. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa way imaan doonaa wixii warar ahoo deg dega wixii soo kordha haddii Alla ka dhigo. Laakiin markan Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan xaalkooda waxa uu marayaa meel aad iyo aad u liidato, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn uga niyad jabsan tahay yacni is-adkeynta dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto in weli Iiraan ay tahay laf dhuun gashay oo kusoo taagan dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisa iyo Aqalka Cad, inkastoo marar badan la gorfeeyey waxaa Iiraan lagu samayn kara iyo waxaa la yeeli kara, xaaladaas la iskuma raacin. Qaar ka mid a madaxda Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka guud ahaanba waxay diideen in weerar lagu qaado wadanka Iiraan oo weliba weerar saddexaad ah ama labaad ah. Maxaa yeelay waxay leeyihiin weerarka ama dagaalka haddaan Iiraan ku qaadno ma naqaani meeluu ku dhammaanayo. Marka hadda gacanka Hurmus ayaa laga hadlayaa, bado kaleba ayaa xirmi doona, gacmo kaloo caalami ayaa xirmi doona. Waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu weji kale yeesho. Nimanka Carbeed ee aan iska dhuuqayna ee xoolaha ah ee addoomantan addoomaha noo ah, iyagu laftirkooda waxaa laga yaaba inay nagu soo jeesadaan, in si xun loo burburiyaa dhici karta. Qaar ka mid a aad bay arrintaasi ma garanaysa ugu niyad jabeen. Laakiin dhinaca kale waxaa iyaduna kulmadii ugu dambeeyey iyo wadahadaladii ugu dambeeyey, sida warbaahinta maxalliga ah ee xoogaga burcadda ay warinayaan, iyaguna Trump iyo haddii labakuroya Donald Trump ayaa go-aan hoose qaatay. Ilaa iyo haddana wadamada Carabta iyo waxaan xulafada jaan looga yeero weli arrintaasi si wanaagsan ulaguma aanay hadal. Marka waxaa leeyahay xiisadu dagaal lama huraan weeye sida la leeyahay. Laakiin Donald Trump waxa uu sheegay codsi kooban oo wadamadii Khaliijka usoo jeedsadeen, gadaal aan ka sheegi doonaaye, oo maangal ah. Dabcan xataa dadka Muslimiinta ah hadda dani ugu jirto ayuu sheegaya Donald Trump. Marka dhinaca kale militariga wadanka Iiraan ayaa iyagana guud ahaanba heegan ku jira, waxaana laleeyahay saacad kasta waxay u toghayaan duulaan kasta oo karana dowladda wadanka Maraykanka ee markaas iyo Israa'iil. Iiraan waxaa laleeyahay ciidan oo waxay diyaarisay aad u badan, weliba xuduudda dhinaca iyo wadamada haddii laba ku roon yahay Ciraaq iyo Urdun iyo eriyadan ayaa waxaa laleeyahay waxaa la saaray yani ciidamo aad u tiro badan la geeyey. Weliba Ciraaq aan idhaahdo, dabcan wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayay isku dhow yihiin wadanka Iiraan. Iiraan dabcan iyo Ciraaq xuduud dhab ah ayayba leeyihiin. Marka aad bay halkaasi ugu digtoonan tahay. Ciidamo aad u fara badan oo dowladda wadanka Iiraan kuweeda ah ayaa hub loo qiibiyey loona diyaargeliyey inay markaas ay ka qayb qaataan haddii ay isku dayaan dagaal dhulka ah oo loo badinayo markan Maraykanka iyo xogaga burcadda ah inay soo qaadi doonaan, iyaga oo weheshanaya markaas xogaga caloosho shaqaystayaasha ah ee Carbeed ee gobolka jooga. Hagaag, intaas dhinaca kale wadamada Carabta ayaa iyaguna hadda waxay wadaan tabaabusho weyn oo.
Oo sidii dagaalkan hadda soo socda hadduu dhaco, waxaa hadaad mari hore Khaliijkii waxaa maqli, hadda dowlad kasta nafsi nafsi ayay leedahay. Wax macnaha iyo wax iskaasho ka dhexeeya nana maba jirta la oran kara. Maxaa yeelay, maxay isku difaacayaan? Marka iyaguna welwel hor leh ayaa sidoo kaleeto la weeraraya in iyaguna uu soo gaaray. Waa hagaag. Dhinaca kale, warbaahinta, yani dadweynaha wadanka Iiraan ayaa warbaahintii ku hoomay. Maxaa yeelay, telefishinka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan warbaahinta wadanka Iiraan waxaa ka soconaya barnaamij la yidhaahdo Axyaa Wadani. Haddaan kuu soo dhaweeyo, marka Axyaa Wadani barnaamij la yidhahda ka socdo, maxaa laga wadaa? Yani telefishinka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan iyo warbaahinta dowladda iyo kuwa taageero dhan shacabkiiya halkaa la geeyay, dumar iyo rag dhalinyaro ah iyo dumar dhalinyaro ah iyo waayeel. Yani waxaad moodaa inay qaateen aayaddii Qur-aanka ahayd bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, kama qaala lahu tacaala: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fi sabiili illah dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Yacni dhalinyaro iyo oday iyo caardun si kale kama taqaanide ayaa hadda warbaahintii telefishinkii dowladda Iiraan oo la hor fadhiyo ayaa dadka waxaa la barayaa sida qoriga loo rido, sida loo dagaalamo. Waxaa arkaysaa gabdha iyo islaamo da ah iyo meel dhexaad ah oo dhashiikaha iyo AK-47 iyo shaamushuutarada iyo waxaas oo dhan baranayo. Hadda telefishinkii dowladda ayaa shacabka laga baraya sida loo dagaalamayo, sida wadanka loo difaacayo, qoriga sida loo rido, rasaasta sida loo geliyo. Yacni rag ciidanka Iiraan ka tirsan ayaa telefishinka dowladda wadanka Iiraan fadhiya. Markaasaa waxaa la keenayaa rag iyo dumar aad u tiro badan. Markaasaa la leeyahay tijaabiya shiishka, qaabka qorigu u dhacayo, sida la yeelayo, sida loo jeedinayo. Yani Iiraan waxay maraysaa xeer iska daa meel kale, muwaadiniinta wadanka Iiraan ee 100-ka milyan ee dagaal loo diyaarinayo. Marka sababtan waxaa laleeyahay waxay og tahay in Maraykankii xogaga burcadda ah ay duulaan kusoo yihiin, yani weliba dagaal dhulka ah. Iiraan waxba lagaga qaadi waayey, duqeymo samada iyo waxa laga soo tuurturaa. Maxaa yeelay, diyaaradaha xogaga burcadda ah iyo kuwa ay leedahay Maraykanka hawada wadanka Iiraan ma soo geli karaan. Marka Ciraaq iyo Urdun iyo Suuriya iyo halkaas ayay ka soo weerarayaan. Waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid ah, wadan muslim baa la weerarayaa, wadamo kale ay muslimiin leeyihiin baa laga soo weeraraya. Kuwa maanta caalamul islaami jooga yacni waxay marayaan halkii ay soo mari jireen hogaamiyaashii islaamka horjoog u ahaa ee calooshu shaqaystayaasha ahaa xilligii Tataarku uu dunidu soo maray. Marka inay isdhiibaan mooyane wax iska dhiciyaan ma ogola. Marka Iiraan, marka warbaahinta iyo gudaha shacabka wadanka Iiraan waxaan leeyahay dhammaantood waxaa loo diyaarinaya waxa la yidhaahdo Axya Wadani. Marka way baqsan yihiin, wayna ka yaaban yihiin sida shacabka Iiraan oo waxaanu dhibaato ay ku dhaceen weli ay dowladda u taageersan yihiin. Marka meelaha sida weyn uu uga hogmay oo uu uga khasaaray Donald Trump bay arrintaasi ka mid tahay. Hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa fariin cajiiba soo sheegay. Telefishinka t la yirahdo RT ee dowladda wadanka Ruushka ay leedahay waxay warinayaa dowladda wadanka Jarmalka in ay ka codsanayso Midowga Yurub in loo ogolaado Ukraine si yani si joogto ah inay usoo fariisato kulamada markaasi wadamada la isku yirahdo ururka Midowga Yurub. Yani arrintaas marka waxay u dhigantaa waa laisu hoosgelinaya wadamo badan oo reer galbeed ah oo Ukraine in ururkaasay fariisatay diidan ayaa jira. Maxaa yeelay, hadday Ukraine dagaalkaasi soo meeshaas ay soo fariisato, xaaladda way adkaanaysaa. Hadda oo shidaalkii iyo waxay reer galbeedku ka shaqaynayeen guud ahaanba ay sii dhammaanayaan oo ay sii burburayaan, intii yara Ruushka laga helaya hadda haddii la isku taataabto, xaggee shidaal laga helaya? Iyaguna shidaal ma soo saaraan. Kii Carabta laga baadi jireen isaguna xaalkiis waa la ogyahay. Maraykankana shidaal ma siinaya, ilaa isagu Venezuela wuxuu ku qabsaday. Calaa inta xaal, xaalad murugaysan ayaa ka jirta galbeedka. Marka Jarmalka marka wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in la soo dejiyo Ukraine, inay soo fadhiisato miiska ururka Midowga Yurub. Arrinta marka waxaa dhacaya, macnaha waxay ka dhigan tahay haddii Midowga Yurub yacni shirarkooda iyo waxooda ay Ukraine toos usoo fariisato, way ka mid tahay arrintaas. Marka waxaa ka dhalanaya, sida laleeyahay, in dowladda Ruushku ay qaado weerar cajiib ah, kaasoo ugu dambeyntii wadamada reer galbeedka aanay dani ugu jirin, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Laakiin dowladda Jarmalka iyadu waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u diidan oo haddii laba ku roon yahay dowladda wadanka markaasi Maraykanka iyo haddii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa aad u diiday, iyadana dowladahaas ay ka mid tahay. Laakiin haddii dowladda wadanka Ruushka arrintaas lagu dayo, sida laleeyahay, xaalad culus ayaa ka dhalan doonta. Ruushkana waxay qaadi doonaan weeraro culus. Dhinaca kale, dad aad u tiro badan oo ilaa iyo 300 oo qof lagu qiyaasayay oo qaarkood Turkiya u badan yihiin ayaa laga soo dejiyey magaalada la yidhaahdo Istanbul ee caasimada labaad ee wadanka Turkiga, kuwaas oo diyaarad gaar ah ay ka soo qaaday ee dhulka xogga lagu haysto. Dadkan oo dhammaantood wata camaamada Falastiiniyiinta ay caan ku yihiin Maalin ka horna lasoo bandhigay iyaga oo wejiga dhulka inta loo dhigay si xun loo cadaabayo, ayaa soo gaaray magaalada la yidhahdo Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Dad badan ay isugu jiraan sida laleeyahay. Marka dhammaantoodna waxay leeyihiin waa laaban doona ayay leeyihiin. Dadkan doomo ayay saaranaayeen oo raashin iyo gargaar ay ku sideen, waxayna doonayeen shacabka reer Gaza inay u gurmadaan, laakiin waxa isku kaashaday xogaga burcad ah iyo xukuumadaha iyagu ay wadaagaan arrintan. Marka wadamo badan oo galbeed ah ayaa si weyn uga carooday, weliba markii wasiirka amniga oo laga daawaday isaga oo bahdilaya, haddii Allaba ku rooyay, qaar ka mid a shacabkaas. Laakiin waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah iyadoo ciidanka Israa'iil ay afarta koona ka hayaan, sidaas loo cadaabayo, ayay gabar gabdhahaasi ka mid ah waxay ku dhawaaqday, tiri: "Falastiin ha xurowdo." Markaasaa la jir dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan inta dadkaasi u gurmatay ee aan muslimiinta ahayn inuu Ilaahay iimaanka waafajiyo, dembigoodana dhaafo ayaan Ilaahay ka baryay. Marka dadkaas ayaa iyaguna goordhow soo gaaray, haddii Allaba ku roo yahay, magaalada Istanbul. Magaalada Khan Yunis la yiraahdo ee koonfurta magaalada Gaza ku taal goordhow weerar ayaa ka dhacay. Dad Falastiiniyiin ayaa halkaasi ku dhaawacmay, kuwo kalena in ay dhinteen ayay weerareen. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Mawasi ayaa la duqeeyey oo Khan Yunis ka tirsan, koonfurta magaalada Gaza. Ilaa in laba qof ayaa ku dhaawacmay, tiro kale inay dhimateen waa suurtagal, maadaama war degdega uu arrinkan uu yahay. Marka dhinaca kalena, mas-uuliyiin sare oo dhinaca ilaha diblomaasiyadda ah oo wadanka Bakistan, ilaha Bakistan laga soo xiganaya weeye, waxay warinayaa in ay jirto markaas in laga wada hadlayo uraniumta dowladda wadanka Iiraan ay bacrimisay, sida laga yeeli lahaa, wadahadal ku saabsan inuu u soconayo ama hadda qabanqaabadiisu ay socoto dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Maraykanka. Marka Bakistan waxay leedahay waxaan hadda galnay barnaamij ku saabsan inaan eegno oo aan fiirino iyo nuclearka in laga hadlo arrintiis ayaanu hadda galnay, wadahadalladaas ayaa soconaya ayaa laleeyahay. Laakiin waxaasi waxba kama jiraane, waqtigaa lagu iibsanaya. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Iiraan yani uraniumteed waxay ku leedahay waa qad axmar weeye, ma loo dhowaanayo mana loo dhowaan doono, gorgortana kama gelino. Marka iyagaa yaqaana Maraykanka iyo waxay sameynayaan. Marka waa jid aan ku jido gacmo dalis wey. Hagaag, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkan xajka ka hadlaya. Waxa uu leeyahay dagaalka waa qaadan lahaa ayuu leeyahay, laakiin wadamada Carabta oo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamo badan oo Turkigu ka mid yahay ayaa iga codsaday inaan weerar lagu qaadin ama weerarka hadda la qaadin. Maxaa yeelay Iiraan markan haddii la weeraro, wadamada Khaliijka oo dhan ayaa gubanaya. Haddii ay Khaliijka gubtaan, haddee dad badan oo 3 milyan oo qof oo caalamul Islaami isaga kala yimid ayaa jira. Kuwaas marka xaalad halisa weeye, diyaarado ma helayaan. Marka waxay iga codsadeen buu leeyahay inta xajka uu ka dhammaanayo ayaan inaan dagaal qaadin ayay iga codsadeen, anigana codsigaasi waan aqbalay buu yidhi. Marka waxaan waa la isku madadaalinayaa mooyaa. Wuxuu leeyahay haddii uu xajka dhammaado dagaalka waa iga diyaar, Iiraan weerara ku qaadayaa buu leeyahay. Waxaa keli ee fursad haysataa inta ka horeysa inay tanaasusho, waxa laga raban inay samayso. Iiraana waxaaba qorta ama xaj hala joogo, Isniin iyo Talaadii, Arbaa iyo Khamiis iyo Jimca, Iiraan midna farqi uma dhexay intuu Ilaahay fadli siiyey marka laga soo tago. Marka haddee Trump marka wuxuu ku leeyahay dabcan codsigaasi waa jiraa wadamada Khaliijku de marxaladda hadda la joogo 3 milyan oo qof oo Sacuudi Carabiya joogto in ka badan waa culays dadkaas iyo xaaladooda iyo amnigooda waa suuragal. Marka waana sababtay ugu badan tahay in weerarka la joojiyo, waana waxa uu ka carooday Netanyahu sida la leeyahay. Inkastoo Netanyahu iyo Donald Trump caradooda iyo hadalka isku sheegayaan, warbaahinta la wadaagayaan, uu kadaaban yihiin oo aan waxba ka aaminsanin. Hagaag, dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Vladimir Putin ayaa kulmi doona 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha September sanadkan aan ku jirno 2026-ka, haddii Alla ka dhigo. Waxayna u kulmi doonaan inay ka wada hadlaan wadahadalladii iyo xaaladii ugu dambeysay. Maraykanku waxaa Ruushku u arkaa inuu yahay qodahada keliya ee dowladda waddanka Maraykanka wadnaha kaga taagan, maxaa yeelay waa cidda keliya oo marka Ruushka ee Shiinaha laga soo tago ee Kuuriyada Waqooyi Iiraan si weyn u taageerayso, nidaamyada difaaca iyo diyaarada casriga iyo xogta iyo wax walba ku taageeraysa. Marka waxa uu leeyahay Ukraine baanba kuu daayay, maxaad Iiraan igu haysatay? Laakiin wax walbo loo daayo Ruushku Ukraine in Iiraan in la taabto ma yeeli doono, maxaa yeelay amniga wadanka Ukraine iyo amniga Ruushka ayaa isku xiran. Haddii Maraykanku Iiraan soo fariisto, dee Ruushka la qabsaday maxaaba u yaala? Marka isaguna wuxuu leeyahay caalamka meelaha rabta aad doonto ku duul, laakiin intaan noolahay Iiraan kuma duulaysid mana qabsanaysid. Maxaa yeelay haddaad Iiraan qabsanaysoon ogolaanayo, maxaan Ukraine ugu duulayay? Ila labadoodaba waa laba dal oo xuduud ah. Adigaana waa cidda sida dhabta ah ay Ruushka iyo Maraykanka isku hayaan, waa Ruush cidda sida dhabta isku haysa waa Ruushka iyo Maraykanka weeye. Marka Maraykankana wuxuu rabaa Ruushka inuu jabo ayuu rabaa, Ruushkana wuxuu rabaa Maraykanka in la jabiyo. Marka suurtagal maha ayuu leeyahay. Hagaag, dhinaca kale, Dowladda waddanka Jarmalka ayaa go'aaminaysa ama aada u doonaysa in ilaa iyo dadka Suuriyaanka ah waddanka laga saaro. Qof walba oo u dhashay waddanka Suuriya ee Jarmalka ku nool oo sharci ku haysta oo yidhaahdo waddankaygii baan ku laabanayaan, waxaa la siinayaa $9,000, $9,300 ayaa la siinayaa. Waana xoogna maaha dabcan. Maalmihii u dambeeyey waxyaaba ay ka walwalayaan nimankan galbeedka waxaa ka mid ah Jarmalka ugumaba sii jirto. Angela Merkel gabadhii la oran jiray ayaa ilaa iyo 1 milyan oo Suuriyaan ay ku dhowaad ayaa la weerinaya inay sharciyo siisay. Marka maxaa yeelay wadamadii muslimiinta kusoo badatay, dad Israa'iil nacayba kusoo batay, yacni shacabkii oo dhan waa lala qaatay. Marka dee dadkana inta badan way iska dhigdhigayaan, xuquuqul insaan iyo xorriyad bay kaala hadlayaane, laakiin iyagu waa munaafiqiin. Waxaa la yidhi af macaan iyo uur daban waa camal munaafiq. Marka iyagu ma jecla had iyo jeeraale dad muslimiin oo wadamadoodii joogay, ilaa man raxima rabbi. Laakiin hadda iyagu maadaama aan isku qawiyad ahayn oo waxaana de xeerana iyagu ay qorqorteen, caalamul islaamina iyagu ay duulaan ku yihiin. Waxyaabaa caalamul islaami looga duulaya waxaa ka mid ah dhalinyaradooda iyo khubaradooda iyo indhergaradkooda inay soo qaxaan oo caqligooda laga faa'iidaystaa la rabaa. Laakiin hadda Jarmalku wuxuu leeyahay cid walba oo reer Suuriya ah oo wadanka ka tegaysa waa soo dhaweynaynaa, waxayna leedahay arrintaas wax wanaagsan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa diiday saraakiil Amerikaana waaxda Pentagonka Maraykanka ka socotay in ay galaan gudaha wadanka Shiinaha. Shiinaha arrintaas waxay u diideen, waxay leeyihiin ilaa 14 bilyan oo dollar oo aad Taiwan leedahay oo aad hub ku gadanaysaan, aad teeda Taiwan xiriirka u jirtaan, nama soo gelaysaan. Annaga waddankayga kala qaybanaysaan. 14 bilyan oo dollar baad waxaad ka qaadateen, ma garanaysaa, Taiwan. Hubbay kusoo gadanaysaa, hubkan anaa laigu dilaya miya? Waana soo boqonaysaan. Waxaa ma jirto ilaa adinka iyo Taiwan kala dhaqaaqdaan oo lacagtaas aad wax kale ugu iibisaan. Laakiin intaad Taiwan hub ka iibinaysaan oo aad Taiwan xiriir la leedihiin, ima soo gashaan, buu yidhi. Marka safarkii madaxweynaha wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay Donald Trump wuxuu ku dhawaaday habaa'an manhuuran. Si gaarana warbixin iyo barnaamijyo soo socda inaan kusoo qaaday doono ayaan u malaynaya, haddii Alla ka dhigo waan ku dadaalaya. Marka safarkaasi wixii ka dhashay iyo kii Putin marbaa dib u eegi doona labadood haddii Alla ka dhigo. Marka dowladda wadanka Shiinaha saraakiishaasi waa diiday. Weliba waxaa hogaaminaya nin Kirby la yidhaahdo oo markaasi ka tirsan ama madaxa wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka, waana la diiday wafdigaasi ina dowladda wadanka Shiinaha ay yimaadaan. Waxaana lagu yidhi waa inaad marka ugu horeyso Taiwan iyo idinku kala guurtaan, marka saraakiishiina ayna soo boqonayso. Marka hawshaasani aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa waxaad u qabtaa dunidu inay sii xumaanayso. Wagaag, haddaad u mahadsan tihiin saaxiibadayow, barnaamijkan kan intaan ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, nabadgelyo inta ka horeysa.